Dawadu marka laba nooc wey. Dawo waa dawadan caadiga ah oo la yaqaano oo maaragtay mubaaxa ah oo isbitaalada iyo meelaha dadka lagu daweeye la yaqaano, sida maalan ama dadka xataa geedageedahii samayn jiray oo yaqaano waxaan dadka ku daweeyaan. Dabka oo kaleo la yihahda aakhiru dawaa ilkayu baa la yidhaahdaa. Dawo waa dawadaas dabiiciga la arkayo oo loo jeedo oo xisiga ah weeyaan in la aado. Dawada labaadna waxa weeye waa dawada macnawiga ahoo asmaada Ilaahay iyo kalaamullaahi iyo adkaartii iyo qofka lagu akhriyo yaa la yidhaahdaa. Labadaasba waa la isku daweeyaa. Marka inaad Ilaahay asmaadii isku daweyso, adkaartii soo aroorto nebiga ka sugnaatay isku daweyso, dawadii caadiga ahayd mubaaxa ahaydna aad qaadato waa kuu bannaan tahay. Laakiin waxyaalaha aan la ogolayn waxaa ka mid ah markuu qofku xanuunsado inuu sixiroolo u tago, inuu mushacwid u tago, mid balaayo qeybka ka hadla inuu u tago, inay yidhaahdaan boorane iyo mingis iyo wadaade iyo balaayan qabnaa ay dhahaan. Waxaasoo idil wadaad yidhaahdo waa ishaareeyaa iyo habre yidhaahdo maaragtay waa maryamaynaa tusbaxaan fiirinaa iyo mid yidhaahdo qaxwadan wax ka arkaa iyo waxa la sheego iyo mid faal dhiga iyo waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa shacwadaa la yidhaahdaa. Wax la ogol yahay shareecadana ogoshahay ma aha. Marka waxyaalahaas oo dhan inaan la isku daweynine, dawadan sharciga ah oo la yaqaano oo faxsi tibi leho, qofkan waxaa loo dirayaa ashica shamsiya, x-ray buu samaynayaa, cudurkii jira gudihiisa lasoo ogaani, waxyaalo kalea lagu samaynayaa, dhiig baa laga qaadaya, kaadi baa laga qaadaya, la baaraya, waa wax mujarabahoo la arko way. Kadibna dhakhtarka uu daawadiisa siiyo oo wax lamidka ah waa shay mubaaxa wey. Ta labaadna waxa weeye middan macnawiga ah. Maxaa yeele dad badanoo waxaa jira isbitaallada inta la geeyo waxba laga waayo, la yidhahdo waxaad qabta ma laha la yidhahdo, laakiin haddana xanuunsan oo dhibaasaysan. Laakiin markii adkaarta lagu akhriyo, qur-aanka lagu akhriyo, khayrka lagu xayo, Ilaahay u caafiyo subxaana wa tacala oo dhibka ka qaado. Marka arrintaas waa midda la rabo waay. Kuwan dambe oo aan sheegayna waa ashyaada muxaramka oon la ogolayn, shay xaaraamana laiskuma daweeyo, dhiigga dadka la siiyo iyo waxyaalaha shirkiyaadka, xataa mingiska iyo soomaarka waxay sameeyaan booranuhu waaba shirki, waaba shirki baa la sameeya. Neefka waxaa la sameynaya, neefkiibaa la qalayaaho, dhiigga maaragtay neef ka bood baa laleeyahayo ka tallaabsayo, balaayo iyo baasay sameynayaan, ayagaa sixrayaba qofka, ayagaaba sii waalay. Waxaa kaloo ku xigsaday ayaamahana batay dad xeryo u furto oo yidhaahdo dadkan ku daweynaayo hana loo yimaado oo wadaadaan nahay dhahay, weliba sunnaan sheeganayna dhahay, xeraan furanaya. Markaasaa mikrofoonno waaweyna ku xirteen, markaasaa dadka masaakiinta ah qof xataa madaxa laga hayo bestiisu asagaba nerfis qabo oo madaxiisa bestiiya microfoon weyn lagu shidaa, markaasuu sii waalana, waaba sii waalanaya. Marka waxaas iyo waxa lamidka ahna ayaguna waa shay cusub oo bidca cusub in la radiyo u baahan wey. Maxaa yeelay haddii meel la furanaayo oo la leeyahay dadka kaalay oo ii imaada, waana lakaga hormari lahaa, salafkeena nooga hormari lahaa, oo weliba dad mustajaabu dacwa ay ku jireen, dad mustajaabu dacwa oo Ilaahay ducadooda u aqbalo baa ka mid ahaa salafkeennii. Hal midoo xero furtay oo yidhi dadkan wax ku akhriyaayo ha la ii yimaado lama hayo salafkeenni ridwaanullaahi caleyh. Tan labaad waxayba sameeyaan, waad ogtihiin, yacni sida takhaatiirta markii loo tago ay feega u qaataan oo waxa la yidhaha consultation feega la dhahay iyo qaataan oo kale, inkastoo ayaga laftooda la haysto consultingka laftiisa oo waa la talinta uu kuleeyahay, lacagta muxuu ku qaata? Maba bogsoonin qofkee. Waxay kuleeyihin kow marka hore horta mida xagga u fadhiya lacagtaa soo dhigaysa, xoogaa lagaa soo qaada, kabacdii haddana maalin walba waxbaa lagaa rabaa, qur-aan lagu akrinaa lagu leeyahay, maalin walba xoolaa laga qaadaa. Xoola waxay qaadanayaan aada u tiro badan. Ayaga laftooda maxay ku qaateen? Qofka waxaa la yidhaahdaa dhakhtarkan waxaa dhici karta inuu ku qaato yacni maaragtay daawadan uusan aqoonin qofka intuu u qoray uu siiyo, laakiin kan qurwalla iyo birbalfalaq iyo macawdatayn uu akrinaya. Ma yidhaahdo qofkan muu inta macawdataynka baro hadduusan aqoonin iyo aayatulkursiga intuu baro, maa yidhaahdo warniyo aayatulkursiga iyo macawdataynkan kugu akhrinayo akhriso, adaa isku filana. Maxaa yeele qofka dhibaataysan waxa weeye qofkaas buu Ilaahay ducadiisa aqbali ogyahay. Wadaadkan wax kugu akhrinayo iyo adiga dhibka ku haysto, adiga dhibka ku haysta Ilaahay ducadaada ajiiba ogyahay. Marka adiga Ilaahay bari, iskuna tuf, adoo Ilaahay ku maaragtay muxuu ahaa ka aqbalayay. Ta labaad waxaa la rabaa ahalkaaga iyo aqribadaada iyo inay kugu akhriyaan, waxaana dumarka u badan.
Dumarka u badan. TV-gan oo Universal waxaa ku arkaa kuwa oo Xamar jooga, meesha baar waxa la yirahda wax ka furteen, waa laga xayeysiya, waa aragtaan male cod oo qurxan oo loo soo daya, dumarka cajab gelinayo ee ku farxayo wax loo akhrinayo. Ma inay la dhegeysateen waan umalaynaya, cod oo nooc kale ah oo dadka dumarka masaakiinta ay leeyihiin u khushuucayaan ay usoo daynayaan. Markaasuu wuxuu tirinaa cudur kasta waa daweeyaa kuleeyahay, cudur kastuu daweyna, cudur kastuu sheegana. Yani waxaa laga yaabaa wadaad jaahil oo eber oo meeshaas u yimid inuu bahashaan xoolo ka urursado keliya inuu yahay wax meesha u fadhiyo. Marka mas'aladaas waxa waye sheikh in ummaddan waa dee dad iska baaba'aanahay, dhinac walba laga meel walba bahal uu kasoo galay, in yur laga yiraahdo oo dadka laga celiyo waa u baahnaan lahay. Dadka masaakiinta la dhacay dumaraana u badan, waxaan cuduradu ku dhacaan haweenka ugu badan, ayaga unbaa ribsan, ayagoo wada jalaabiib qabay wada safan yihiin. Aawe tala saarashadii Ilaahay, tawakulkii Alle, aawe aswaajtoodii iyo ilmahoodii iyo walaalahoodii, dadkii baa Qur-aan ku akhriyaan markay xeradan soo aadayaan oo maxalka soo aadayaan. Waxay leeyihiin culummadu xoolaha ninkaasoo kale ou qaato, xoolaha ou qaato, yani Ibn Cabdilbar wuxuu soo guurinayaa uu leeyahay, yani fii tamhiidihi kitaabka wuxuu kusoo guurinayaa, qofkaas xoolaha iyadoo uusan qofkii bogsoonin ou qaatay waa xaaraam uu cunay buu leeyahay, xaaraan uu cunay. Maxaa yeele xoolahan waxay ku banaanaanayaan markii uu qofku inta soo bogsoodo kadib, haddaa shardi la gasho oo tira aniga qur-aanaan kugu akrinaya, laakiin waxaan kaa rabaa marka caafimaaddo inaad xisiisid, waa la ogolyahay, sida saxaabada ay sameeyeen oo kale. Saxaabadii markay tageen, xadiidkii Abu Saciid Alkhudri, waxay aadeen safar bay aadeen, cid bay u tageen ayagoo musaafiriina, martiqaadkii in la martiqaado waa laga seexday, lama martiqaadin. Markaasaa Ilahay wuxuu ku sababay ninkoodii madaxda ahaabaa la qaniinay oo bahal qaniinay, meelo badanay mareen, waxna waa soo waayeen. Markaasay bar dadka musaafirka aan u tagno. Markii loo tegay baa war wax daawa ma haysaan? Haa, waa haynaa ay dheheen. Markaasay waxay yidhahdeen war ninkaana la qaniinaya, bal wax noogu tufa. Idinkugu tufi mayna dhe ilaa waxna siisaan. Markaasay yidhahdeen waayo xoolaa idin siinayna noogu tufa. Quraan suurat alfaatixa 7 jeer ku akhriyeen. Ninkii waxaad moodaa siriq in laga furay, durbadiiba waa raystay, Ilahay baa caafiyey subxana wa tacaala. Markaasay xoolo ariya, 100 ari bay soo siiyeen. Ma aynan cunin saxaabada ridwaanullahi calayhim, waa soo qaada, nebigay u keeneen, rasuulka ilah saasaa yeelnay, ma noo xalaala mise waa noo xaaraam? Markaasuu yidhi xalaalay idiin tahay, anigana bal qayb iga siiya. Saasuu nabigan uga qayb qaatay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka qofku markuu ku bogsoodo bay saxaabadii qaateen, isagoon qofkii bogsoonin lama qaadanin. Marka waxaa la rabaa arrimahan in maaragtay dadkaas muslimiinta laga celiyo dul maaragtay, ama ay ayaguna xalaal raadsadaan la rabaa, dadkana aan ka reebano. Inteena meesha fadhido wuxuu leeyahay gabdho la dhashay iyo xaasasay leeyihiin iyo maaragtay daday qaraabo yihiin, ahalkaaga ha u dirin nimankaas, ka cesho. Baaraka allahu fiikum. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.